Bukaanada ku jira isbitaalka magaalada Laascaanood ayaa lagu wareejiyey deeq xoolaha. Deeqdaasina waxaa gaarsiiyey Farxiya Ismaaciil Cabdibile. Warkaasi mar kale Laascaanood waxaa nooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Bukaanada ku jira isbitaalka weyn ee magaalada Laascanood ayaa lasoo gaadhsiiyey deeq xoolaha si ay ula farxaan dadka muslimiinta ah ee dunida daafaha caalamka ku ciidaya maalinta berrita ah. Deeqdan ayaa waxaa soo gaadhsiisay gabadh ka mida gabdhaha qurba joogta ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, Farxiyo Jaamac Cabdibile, waxayna ugu talagashay inay dadkaasi ku farxaan. Waxaana deeqdan xoolaha lagu wareejiyey maamulka cisbitaalka magaalada Laascanood, iyadoona ay ku wareejiyeen Farxiyo Jaamac Cabdibile iyo Cali Cabdinuur Xaashi oo ah guddida cisbitaalka magaalada Laascanood. Deeqdan ayaa waxay noqonaysaa mid ay si weyn ugu farxaan dadka danyartaa ee masaakiinta aan waxba haysanin ee ku jira qeybta TB-da ee bukaanjiifka cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, oo had iyo jeer ay soo caawiyaan gabdhaha daafaha caalamka jooga ee deegaanadan u dhashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu na guddoonsiinay lacagna guddoonsiiyey Farxiyo Jaamac Cabdibile, aniga oo ah kusimaha isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka iyo xubin ka mida boodhka cusbitaalka dhexe ee Laascaanood, Cali Cabdi Xaashi. Alxamdulilah, waanu ka guddoonnay lacagtaas oo aan usoo siinay adhi ay cunaan, isticmaalaan inta iidaha ah. Aad baanu ugu mahad celinaynaa Farxiyo Jaamac Cabdibile iyo dadkii kala soo shaqeeyey ee u dhashay madaqadan gobolka Sool. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Farxiyo Jaamac Cabdibile waxayna soo gaarsiisay $500 oo ay ugu tala gashay inay ku ciidaan bukaanjiifka isbitaalku. Waxaanu noo soo siinay adhi, insha Allahu tacaala. Baaqigu usoo hadhayna waa kan, waxay siisan doonaan khudrad bay siisan doonaan. Waa haddii aan ka dhigo raashinkii dareygahana uu yaalaa. Baaqiga idiin soo hadhayna waa kaas, waxaad siisan doontaan insha Allahu khudraddii bay siisan doonaan. Aad baanu uga mahad celinaynaa iyada iyo dadkii la soo ururiyeyba. De waxaynu Farxiyo insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay halka dadaal kasii kordhiso. Awl Yaasmiin baa khayra ka siiya si Jaamac Cabdibile. Haddii Farxiyana inagu soo birtay, waxaan leenahay maasha Allahu, de waa la iskaashan doonaa insha Allahu. Dadka kale waxaan ka codsanaynaa inay sidaas oo kale usoo caawiyaan dadkan bukaanjiifka, waxay u heli karaan ay soo siiyaan, iyadoo dadku ay aada ugu dadaalaan bukaanjiifka isbitaalka Laascaanood. Gabdhaha dhahana waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, ubadka Ilaahay idin xafido.
Ilaah awoodda leh halkan nabad keenay maanta ayaa mahad oo dhan leh. Waxaana rabaa inaan maxay tole u mahadnaqo Cali Cabdinuur Xaashi Cali iyo intii kala soo shaqaysay iyo Bile iyo intii kala soo shaqaysay oo dhan. Lacagtan waxaan kasoo ururiyey qurba joogta u dhalatay Sool. Intii ka qayb qaadatana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay noo fududeediyo wixii dambe mustaqbalka aan rabno inaan u qabano dhakhtarka iyo dadka u dhashay mandaqada Sool. Waxaan kaloo rabaa inaan gaadhsiiyo dadka u dhashay halkan magaalada Laascaanood ama guud ahaanba Sool inay ka qayb qaataan waxtarka dadkooda buka iyo dhakhtarka iyo wixii u baahan in la caawiyaba. Waadna mahadsantiin kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu farax gelisay. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa dadkaana soo xusay ee na soo caawiyey, in Ilaahay rabbigii qaadirka ahaa ka abaal mariyo yaanu Ilaahay ka baryaynaa. Bila wax baxsado oo ka wanaagsanina ma jirto. Waxaanu ugu ducaynaynaa Farxiya Cabdi Bile in Ilaahay khayr siiyo iyadiyo ubadkeeda iyo waalidkeedaba. Sidaasaanu iyaga iyo kuwa la garba ee la socdaba sidaasaanu ugu ducaynaynaa. Calool baanu ugu ducaynaynaa. Ilaahay irsaaqadda ha u waasiciyo, ubadkana Ilaahay ha u barakeeyo, aakhirana cadaabka Ilaahay ha ka cafiyo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.